Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Yayday, iga qareeb kuwa kan, iga reeb, iga reeba, waa idin baryaa, iga reeba. Waar meel ah iga xiji midka kan, yaanu igu fakan, iga lexji horteyda, horteyda ka lexji Milnerow, waxaan horteyda taagtay. Waar Taroorow, ninka bada basada xiira leh waryayda ku dir, har cadeeye. Beeb waa orday. Kolobse waa kaa albaabkii Premier League u socdaa, horyaalkii Premier League gacanta ku dhigi doonaa, horyaalkii Premier League aad ugu dhow yahay. Toddobaadka iyo hadalhayntii ugu weyneed ee Premier League waxay ahayd markii City ay mataqaanaa racdaysatay yeydii, halka Manchester, halka Liverpool ay dabacadii dhinac iska marisay oo todobada caqliga ahayd, dabacadii caqliga badneed bay dhagax ka garaacayeen, kadibna way ka badiyeenoo City hadda waa ta dhibcaha ugu weyn laga sareeyo. Hadda waxaanu soo qaadan doonaa sawiradii yaabka lahaa ee laga sameeyey Liverpool oo taala u dhisaysa ciyaartoogii ciyaarta wacdareeyey, iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan ciyaarihii isbuuca ee Premier League. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamad si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ciyaaraha. Waayahay, toddobaadka kan toddobaad buu ahaa warya ciyaari xulku baa la aaday. Ciyaaraha xulku waxaa la aadaya reer Liverpool oo hurdo fiican ku jira, reer Liverpool oo madaxa u degan yahay baa ciyaaraha xulku la aadaya. Hey, nimankaas niman shaqa u diyaar wa anu nin shaqa u diyaarsan u garanayo, aniga nin shaqa u diyaara ma ii gamban karo. Ar kuwaas nin yahow intee loo wada nimankaas, meel loo wada waa arkay aniga habeenkii Leicester nimankii ka baxsaday daqiiqadii ugu dambeeyay cayaarta. Nimankaas anugu mar hore cimamadooda tuuray, macnaa idinka le ku dhegan mooyaane, ani mar hore baan cimamada Liverpool iska tuuray, mar hore, waqti horaan iska tuuray cimamada Liverpool oo intaan saan u fiiriyaan madaxa ka dareemay. Waxaan u xari geedkan sanadkan ma Sheekh Mansuuroowi rabo, waa Liverpooloowi raba baa taan inri. Marka idinka le mataqaana ishaysta mooyaane, anu mar hore bay nimankaan meel i saareen. Aniga waa i waabsadeen nimankan, waa u waabsanahay baan ku yiri. War anu maba arkaba kuwan in la garaaci karaba, kuwan in la garaaci karo oo la celin karo xataa aan maba aaminsanay. War waxaan waa wax balaayo way. Adriana sideed dhibcood ay ku haystaan, ka war. Haye, gacmweynaha soo asoo Alisson Becker maqan yahaba, Adrian kii galab galabka ahaa bay sideed dhibcood ku hogaaminayaan, ka war. Adriankii galab galabka la iska celin waayey, ameel la saari waayey, sideed dhibcood farqi ku haya. Yaa hadda Liverpool iyadoo Adrian uu kaliya goolka ugu jiro ay sideed dhibcood hogaanka ku haysaa. Bal ka waran gacmweynihi hadduu soo laabto, ka war. Marka xaaladdu waa sii xumaanaysaa, macnaa sideed waa dhaafaysaa geedan, waa macnaa balaayahelihii weynaa, gacmo weynihii weynaa ee Alisson Becker hadduu soo laabto, marka wax ma yaala meesha. Ninkaasna waa nin sayf ah, gacan badbaadaad ku jirtaa. Markuu Alisson Becker ku ciyaarayo, gacan badbaado weyn baad ku jirtaa. Marka Adrian ana waaliye, Alisson maxaan ka qaban karnaa? Markaa dhow cimaamada Liverpool mar hore iska tuuray. Hadda adigu garab ku haysta iskaga hayso. Hay, intaad leedahay maya, macnaha maya, weli kuwan waa ku faayin, inkaaray qabaan, ugu fiirsay unbu warkayga la ogow. Adiga Maxamed Qadrow, nimankaa meel ma gaarayaan inda ku haya intaa saas dhehaysiin. Waxaan umalaynayaa horyaalkii la jiid markaad aragtaan kol waxaad dhihi doontaa hadhow, may kuwan waxa waa ebel waa iska inkaarnaayeen, macnaha halkan sancaadi waaye Soomaali warka dhamaanaya. Hadda saasuu ku leeyahay, hadhow wuxuu ku dhaha mataqaanaa, may waa kuwan ebel maxay tarayaan, kuwan waxa waa isaga toos toosta le micnaha ay ku leeyahay hadhowna. Marka yaanu warkaa tagin. Nimankan sanadkan waa sanad ay kacsayin oo Liverpool waanu ka yaabanahay. Marka todobaadkan Man City aan ooyi albaabkii xiraa ku dhacdayo, shaqa ma rabto Man City, shaqa ma rabto. Waa nimankii gurigooda loogu yimaaday ee ilmihii Wolves ka garaacaya. Aar kuwaas maxaynan cimaamad lahayn? Haddiiba aad leedahay hebela iga maqan, weligaa meel ma gaaraysid. Waxaa la rabaa inaad baarato qaacidada guusha. Ninka meel u socda ama ninka guulaysanaya waxaad ku dareemaysaa xitaa hadduu laacib kasta ka maqan yahay wuu isfurdaaminayaa, sida Liverpool oo kale. Alisson Becker baa maqan, Adriana goosha ku jira, hawshiina waa socotaa. Dibruya iga maqan, Dibruya naga maqnaa, sidaas baana laga badi maad leedihiin. Yaa war Dibruya la-aantii baa sanadka horyaalku qaadeen. Ee sanadkan sanad meel loo socda ma aha, macnaa sanadkaa wareersan, sanad adigu lagu wareeri rabo oo meel xun lagu wado. Dibruya iska dhaafay, dibruyayaalo xataa dad kasta waxma qaban kartid, xitaa waa lagu wareerinayaa sanadka. Marka sanadka kan nimankanu City meel uma socdaanoo waa nimankii gurigooda lagu garaacay. Bal fiir, nina xilliga dambe ayuu gool baxsanaya, gool ku baxsanaya, nina gurigiisa wuu ciyaar fiican ku ciyaarin oo looga badinaya gurigiisa. Toddobaadku waxay ahayd toddobaad ayeyda iyo dawacadu la kala ciyaarayeen labada ugu khatarta badan Premier League ee Liverpool iyo Manchester City ba. Dawacadu waxay la ciyaaraysay Liverpool, halka yeydu ay la ciyaaraysay Manchester City. Waa kaad arkaysaane, yaa waa lakaas arkaysaane. Liverpool caqli caqli laguma gaari karo. Marka Liverpool caqli ma lagu gaadi karo, maxaa yeelay ayagu waxaa la ciyaaraya dawacadii baa la ciyaarayay.
Dawacadii baana mataqaanaa, yacni dawacadii waxa weeyaan aqli aqli bay keentay oo Liverpool gool bay horumartay, waa la hahaayay. Kadib Liverpool waa laga bareejeeyey. Xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe cayaartu marka la marayba dawacadii laga baxsaday. Dawaco oo toroba caqli, waad ogtihiin sheekooyinka Soomaalida, waxaad maqli jirteen dawacadu inay mataqaana caqli badan tahay. Waa taan maqli jirnay, yaa waa taan maqli jirnayoo ahee xaaskiiba carab ka qaadat, waa tii la dhihi jiray. Macnaha sheeka beeli horta miya waxaas mise waa sheeka runbaniyo? Waa sheeka beeli aan umalaynaa. Sheekadii beeli walkiis darba isku dila camal lawa macnaha saas mo yaa sheekadii beeley banooniga lugta midig roosu iska saaray kadib markuu walaalkiis shuud ku dilay. Ahe beeley walaalkiis darbadu ku dilay tii la dhahay la umalaynayaa. Marka dawacadii waa kaayo Liverpool waxay rabtay inay qalqaaliso, laakiin ugu dambayntii waa kaa lagu dhagay oo meel baa la saaray xilli dambe. Kuwaano yeydii baaba racdaysatay oo gurigooda ku racdaysay. Marka waxa weeyaan maalintii aad tirahdo Liverpool baan ku adkaynayaa, naftaa kaa dhacaysa, laakiin maalintii aad tirahdo Man City aan ku adkaynayaa, xaaladda xoogaa waa iska normal. Inkastoo khatar badiya, haddana xaalad xoogaa waa normal. Tusaale ahaan, Ilaah haddii laga baqayo, kulankii Leicester iyo Liverpool waa fiirsanayseene, hiya imise mar baad naxdeen? Waxa weeyaan Liverpool markaad ku adkaynaysid, yacni inay jabaan aad rabto ood fadhi gabarka ugu fadhiso, ood leedahay yes, kuwaanaan ku dhagaa cawada bareeja xataa ama halaga badad leedahay, naftaa kaa dhacaysa. Cabadana kaadiyow, caarow, cumalow, kamalow, wax le ku qabanaya calooshaada waa isla wareegmaysaan kuri waxaadan war ninka waxaad leedahay maxaa ku dhacay baad leedahay. Habeenka dhan suuligalo inta ka bax istaag, dhididaa kaa imaana, culaysaa ku qabanaya, dhan waa wareeraysaa. Maxaa yeelay cabadan daf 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 daf, intaa laga maray, intaa laga imaanaya, intaa laga soo galaya, intaa laga imaanaya, shoot kugan war waxa waa ka go-an tahay inay badiyaan ka war waa ka go-an tahayba, waa rag ay ka go-an tahay inay guusha gaaraan. Waadna dareemaysaa markay cayaarayaan garbaha lagaga imaanayo ee Robertson daf daf ka soo dhahaya xagga Alisson, Arnold baa daf ka soo dhahaya, Salah iyo Mane, Firmino baa horeeya, wababo adina waa lagu waala lagu leeyahay, waa lagu kurkura, adina waa laga cabsiinaya, waxaa lagu daaraa harmar waxad camal lagu korwareegana camal, adi dhan waa naxaysaa, naftaa kaa dhacaysa, kuma adkeyn kartid. Habeenka dhan ugu dambeyn gool bay dhalayaan. Marka nimankan City ah intay banooni ciyaarayaan baas dhax dhag dhag, waxa weeyaan baaskooda iska badan macnaa ayaga baas banooni aan waxaa waday banooni aan natiijana wax mataray macnaa. Habeenkii hadda Itixaad hadda looga badinay toddobaadkan banooni maqaar dhag dhag dhag, inta ii dhig, intaan ka qaate, ii dhiib, oo ii intay ku hayaan banooni dheelayaan. Kuwaas warkooda waa cad yahay, waa ku hujuumayaan, goolnay kaa dhalayaan bay rabaan. Laakiin nimankan isfoto isfota ka badatay, ciyaar ciyaar iyo dhedheela la hayaa micnaha, waa sababay ku kala duwan yihiin. Marka City ku adkeyskeeda waa iska caadi, waa lagu adkeyn karaa niyow, dhidid badan ma kaa baxay iyo caloosha ma ku xanuunaysa. Laakiin Liverpool waa ku adkeyn haddaad tiraahda, caloosha ku kala go'aysaba. Bal waa kay sawirka isbuuc waa laga soo saaray Liverpool, arkaysa mataqaana sawirka isbuuc weeyaan. Hey kalo ma aragta isagoo okyaalihiisa wuxuu ka sii baxayaa albaabka laga qaadanaya Premier League uu jooga Klopp. Sideed dhibcood nadiif, cimaamad ku tuur weyn, waa sideed dhibcood nadiif ahaa. Aar kabtaas kab weyn waa sideed kulan baa la ciyaaray, sideed dhibcood baan ku hogaaminaya horyaalka. Wuxuu waa wada sideede. Wallaahi Liverpool waxay u ahayd isbuuc fiican, waana farqiga ugu weynaa ee udhexeey baa leeyahay. Marka sideed kulan Premier League la ciyaaray, labada ciyo kooxood ee isku xiga sideed dhibcood, weliga taariikhda Premier League kama dhicinba. Waaryaa Miller sawirkaan ka hadlaynaa. James, ha mudane Klopp, Klopp, haya guddoom, oh boss, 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 iga qabo waxaan dawacada iga qabo, qabaga dawacadu gacanta ka qabo, iga qabo. Dhab buu siiyey James Milner. Markuu saa u qabtayna Klopp waa ka albaab ka sii baxaya, gadaal buu kala hadlay isagoo soo jeestan buu yidhi: "Waar Traore Adame ow Klopp dawacada ku dir." Klopp dawacada ku dir ninka basada diiran le. Guardiola waa fulaye, hal mar ku roror la yiri macnaa, waana lagu rororay. Hal mar kubadaa la helay, hal counter attack la helay, Jimenez ku ororday, waa Otamendi buu riday, Traore baa loo dhiib, wuu dhaliyay. Haddana Jimenez ku orday, Traore loo dhiib, waa dhaliyay. Waxaa la yidhi kuwaas waa fulay kow dheh, kuwa City la difaac meesha kuma hayaane. Waxaa la yidhi ku ororod la bis hal mar la yeyda ku day bis, yeydii baa lagu dayay Guardiola kooxdiisa oo yiiba la yiri micnaha ba Guardiola waa tuu orday, kubaddana waxaa qaatay laba gool ka dhaliyay ninka geeska jooga ee Adama Traore. Haddaba waxay Liverpool hadda taageerayaashudu leeyihiin: "Waar waa inaan Adama Traore taalo u dhisnaa," bay leeyihiin. "Wallaahi aanan taalo u dhisayna," leeyihiin, "haddaan horyaalkan qaadna," bay leeyihiin, "waa inaan Adama Traore u dhisnaa," bay leeyihiin, "taalo waa u qalmaa," bay leeyihiin. "Waa ninkii naga garaacay Man City, waa ninkii fursad noo siiyey," bay leeyihiin, "inaan 30 sano kadib sanadkan inaan ku guuleysan rabno horyaalkan aragnaa," bay leeyihiin. 30 sano kadib bay noqon doonaan Liverpool inay sanadka horyaalka Premier League ku guuleystaan. Waxay leeyihiin Traore waa inuu waa halyeyga Liverpool way leeyihiin, halyeyga Liverpool weeyaan bay leeyihiin. Hadduu hadda noo yimaado leedahay May hadduu noo yimaado taaladiisna waanu dhisaynaa, halyeeyadeena unu ka mid yahay ninkii shalay City naga dilay leeyihiin, waa halyey. Marka taageerayaashu waxay codsanayaanba in Anfield banaankiisa taalo looga dhiso bay leeyihiin, ninka howl adag unu qabtay leeyihiin. Adama Traore nimanka meeshay ka joogtaa macnaha Liverpool koob qaado meeshay ka joogtaa macnaha.
Adama Traore waxay dhoy mataqaanaa oo aan iyagu u ciyaar, waxay leeyihin waa nacaawiye ninkii shalay City naga dili wayaan bay leeyihiin. War Anfield horteeda taalaan ugu dhisnay taagan yihiin micnaha. Qaarkoodna waxay leeyihin hadduu mayba noo yimaado, war waxaan u dhisaynaa taale bay leeyihiin, aan raahday waxaan legendida kooxdu waa kamid ah bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan Adama Traore waxa uu noqday nin toddobaadka Liverpool ka farxiyo. Waxay hadda leeyihiin war taal aan u dhisno, war ninku waa nin kabiire, war waa legend, hadduu noo yimaado war biladiisa xataa farta aan ka saarno. 30 sano kadib ay Liverpool reer u socotaa inay ku guuleysato. Marka nimankaas hunguri koobkoobowga qaba oo sideed cood kaaga hor kaasii hormaray waa la dilaale mooyaane, nimankaas ma ku faayi micnaa. Nimankaas kuma kufaay, dhib kufowgoodaba dhib aba. Sanadka hore hal maray kufaay micnaha, haddana waaweynka dhan way la soo ciyaaray. City waaweynka dhan usii dhib micnaha. Chelsea kuu dhiman, oo waxaa ku dhiman Liverpool, oo waxaa ku dhiman United, oo waxaa ku dhiman Arsenal, ku dhiman Wolves ku soo garaacayso. Wallahi City waa laga yaaba yahayo. Waa kaaye sawirka isbuuco, waa kaaye Pep Guardiola yeeda baa raacdaysay, dawacadiisa Milner baa ku dhagay. Kloppna waa ka qolkii lagu qaadi lahaa Premier League uu sii galaya. Waxaysan leeyihiin Adami waa inuu taalla u dhisnaa toddobaadku City. Waxay leeyihiin aan ooyey albaabka i xira.